زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Beerta Ramadaanta ee aynu kaga hadlaynay taariikhda Geeska Africa aynu kaga hadlaynay. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa taariikhda Soomaalida oo kooban Islaamka ka hor. Marka taariikhda dadka Soomaalida Islaamka ka hor waa waqti hadda laga joogo 1444 sano, yani waa 14 qarni, manaha qarnigii 15aad baa hadda socda oo lagu jira. Marka qoraalada la hayaa aad bay u yaryihiin tixraacyada noqonaya. Dhulka Soomaalidu ay degtaana ee Bariga Africa waa dhul aada u ballaadhana oo halkaas Yelow koonfur kasoo noqda, waqooyina kasoo noqda, maxaanku idhaahdaa, Dikhil, Tajoora iyo Dikhil waqooyi kasoo noqda, galbeed Haradiin ama Hawaas ayaa galbeed dhulka Soomaalidu galbeedka u gaadhaa, barigana waxaa soo celiya Badweynta Hindiya soo celiya. Marka intaa udhaxaysa waa dhul dihin, baaritaana laguma sameynin oo taariikhda raadraaceeda haddii la rabo in la ogaado waxyaabihii hadhaadiga ahaa ee anthropologiga hore ka hadhay, waxyaaba badan oo taariikhda Soomaalida soo bixi lahaa. Marka baaritaan inta lagu sameeyey mid la ogaaday ma jiraan. Ha yeeshee waxaa jirta qorayaal juqraafiyiin iyo taariikhyahano muslimiintii hore ah oo dhulka Soomaalida wax ka tilmaamay oo sheegay oo magaalooyin ku yaala iyo ganacsigooda iyo dadku say u dhaqan yihiin sheegay. Haddii aynu magacyadooda raggaasi soo qaadno, waxaa kamid a Mascuudi, waxaa kamid a Idriisi, waxaa kamid a Ibnu Khardadiba, waxaa kamid a, maxaanku idhahdaa, Cabdiraxmaan Ibnu Khalduun iyo rag kale oo iyagu markaa ka hadlay dhulka iyo dadka iyo deegaanada wixii ay ku arkeen. Xataa way tilmaamayaan, matalan Mascuudi oo kale iyo Yacquubi oo kale, waxay tilmaamayaan dadka dhulka degan bay tilmaamayaan. Waxay leeyihiin waa dad midabkoodu maariin yahay, midabkoodu maariin yahay, dhuudhuuban, allahuma salli calaa Maxamed, islamarkaasina lafta wejigoodu ay hilib badan aanay lahayn oo ay maaragtay diirka uu ku dhegan yahay, maqalkooduna uu aada u sareeyo. Maqalkoodu bay leeyihin. Macnaha waxyaabaha dadka miyigeena haddaan dib ugu noqon ay adeegsan jireen waxaa kamid ahaa, haddii col uu kusoo socdo ama hawl kale ay jirto, dhegtay dhulka saari jireen si ay u dhegeystaan wixii soo socda. Marka malaha waxyaaba noocaas oo kale arkeen, waxay leeyihiin yani dhegeysigoodu waa aad buu u fiiqnaayo, maaragtay wax maqalkoodu aad buu u wanaagsanaa. Marka dadka Soomaalidu saasay ahaayeen. Waxaa jirtoo kale, yani diimaha marka laga hadlayo lama sheegin oo tixraacyadu ma sheegeen in diinta Kiristaanku dhulka Soomaalida ay ku faaftay. Waa dhici kartaa, laakiin inaan ma hayno inagu hadda wax caddaynaya inay ku faaftay. Ha yeeshee waxaa jiray diima dhaqameedyo ayaa jiray. Inay diimo kaloo diimo dhaqameed inuu jireenoo diinta Kiristaanku aanay ku faafsanayna waxaabad ku garanba markii asxaabta rasuulku 612kii ay kasoo hijroodeen Maka, ay kasoo qaxeen, ay Aksum soo degeen, ee ay dadka Soomaalida iyo dadka Canfarta iyo ay dadyowga Bariga Africa degan la xidhiidheen. Markaa dadka Soomaalida ah diinta Islaamka si dhib yar bay u qaateen, dagaal la-aan ah, rabshad la-aana, isla markiiba ay ula falgaleen, isla markiibana ay ugu faaftay dhulka Soomaalida, ay u gaadhay ilaa markii dambe ay noqdeen, marka laga soo bilaabo qarnigii labaad ama qarnigii koowaad baan idhaahno ilaa qarnigii 13aad Axmed Guri kasoo baxaya, dadka Soomaalidu iyaga ayaa Bariga Africa diinta Islaamku faafinayay oo gaadhsiinayay dhul aada iyo aad u fara badan. Saa awgeed waa laga yaabaa inay diima dhaqameedyo haysteen oo dadka qaarkood, anu ma arag weli, ma tixraacyada kuma arag, laakiin waaq baa la yidhahdaa, waxa la yidhahday caabud waaq oo kale, macnaha meel wax lagu caabudayo. Waaqaas wuxuu ahaa lahjadaha Soomaalidana waaq, yani halka Eebe oo kale aynu ka nidhaahno ama guulo oo kale, magacyada Ilahi aynu ka nidhaahno, in lahjadaha Soomaalida waaq ay qaarkood waaq u yaqaanaan inuu yahay Eebe inuu yahay ama Ilaahay inuu yahay ay dadka qaarkood u yaqaanaan.
Marka dee waaqaasi haddii uu jiro oo ay caabudayeen, ma Ilaahay buu ahaa samaawaadka iyo dhulka iyo cid walba abuuray buu ahaa, mise wax kale ayuu ahaa? Ma garan karo oo ma tilmaami karo. Calaa kulli xaal, diin Islaamka ka horreysay oo diin lagu tilmaami karo oo ay dadka Soomaalidu haysteen ma tixraaceeda aada uma hayno, laakiin haddii baadhitaana la sameeyo waa laga yaabaa inay waxyaabo cusubi ay ka soo baxaan meelihii deegaanadii hore iyo dhulkii ay dadka Soomaalidu ay deganaayeen. Si kastaba ha ahaatee, dadka Soomaalidu xilligaa hore maamulay lahaayeen, oo iyada taa iyada tixraacyada waa lagu hayaa. Waxyaabihii faraacinta laga soo gaadhay ama Griigii hore laga soo gaadhay ayaa kamid a oo ku tilmaamaya dhulkii bunti iyo dhulkii uduga iyo ku tilmaamaya, isla markaa xidhiidhada ay la lahaayeen Xasabshuud, boqoradii la odhan jiray oo aan u malaynayo inay qoyskii lixaad ee faraacinta ahayd ay lahaayeen, isla markaana dharka say u xidhanayeen iyo timaha say u shanlaysanayeen iyo qaabka faraacinta iyo qaabka Soomaalidu ay isu dhadhawaayeen, aaladaha ama qalabka ay adeegsanayeen xataa ay isku dhadhawaayeen. Marka maamulaa jiray, maamuladaasi jiray marka kuwa xeebtay ku teedsanaayeen, kuwa xagga dhulka maaragtay oogada ayay ahaayeen, kuwana xagga buuraleyda ayay soo gaadhayeen. Iskumayna wada xidhnayn maamuladaasi. Marka sida muuqata oo dadkaas hore ee wax ka qoray waxay u kala tilmaamayaan maamulo kala googo-an oo kala maaragtay madax bannaan bay iyo u tilmaamayaan. Si kastaba ha ahaatee, maamul wuu jiray dhulka Soomaalida, ama ha kala googo-naado, magaalo magaalo iyo dhowr magaalo isku xidha isku xigaan ha ahaadaan, inkastoo magaalooyinkuba ay yaraayeen oo magaalooyinku dhulka xeebaha ay u badnaayeen. Xagga gudaha marka la yimaadana, Harar baa aada loo tilmaamaa oo magaalo da-weyna, ilaa iyo 1600 oo sano iyo 1500 oo sano qiyaas ahaan Harar way jirtaa. Marka dhul badanna oo dhulka buuraleyda ka midana iyada ayaa magaalo madax u ahayd oo maamulaysa. Marka iyadiyo Saylac oo kale way isku xidhnaayeen, Bulaxaar oo kale way jirtay, halkaa Bendarqaasim baa iyadna jirtay, Muqdishaa jirtay. Muqdisho waa magaalo qadiima oo aada u da-weyn, da-deedu ma yara, Harar inay ka weyn tahay mooyaa kama da-yara. Sidoo kale Baraawe ayaa iyadna magaalo aada iyo aad u da-weyna. Waxa magaalooyinka kale o dhan ee dhulka Soomaalida ku yaalay waa wax dhowaan samaysmay, qarnigii 19aad, qarnigii 20aad, intaa uun maaragtay samaysmo dhulka Soomaalida aada loo degay. Maadaama dadka Soomaaliduna ay xoolo dhaqato u badnaayeen, xoolahooga waxay ula guuri jireen marba meeshay dhibic iyo caws leh ama maaragtay ay baadiyo biyo ay ka helayaan bay ula guurayeen. Saa awgeed dee magaalo dhan ay degaan ma ayna uma ayna baahnayn. Wixii xoolahooga kasoo baxee maaragtay subaga iyo hargaha iyo hilibka iyo caanahana way u iibgeyn jireen magaalooyinka, iyadoo oo dhulba magaalooyinka in badan loo dhexi jiray. Oo sida haddaad sheekooyinka qaarkood ku akhrido, marka hawdkoo kale ay dadku ka safraan ay sii degi jireen meelo badan oo ilaa Berbera ay ka gaadhayaan ama Saylac ay ka gaadhayaan, si ay alaabtooda u geeyaan, alaabna ay markaa halkaa uga soo iibsadaan. Kadib bay magaalooyin dhexda ka samaysmi jireen. Marka qalcaddaa kamid ahayd oo Saylac ku beegan, bahashii maxaanku idhahdaa, Harar ku beegan, halkaana laga maamuli jiray, iminkana Dirdhaba duleedkeeda ku taala, inkastoo ay magaaladaasi ay baaba'day oo magaalooyinka dume ay tahay, haddana dee muuqaaladeedii wixeedoo dhan baa iska jira. Wajaaloo kalaa kamida oo iyaduna kolka xeebta wax laga keeno in Wajaala la keeno, dabadeedna dhulka hawdka dadka dega loogu sii kala qaybiyo ama dadku ay halkaa alaabteeda keenaan oo ay ka qaataan ayaga. Taasi iyadu way jireen magaalooyin noocaas. Sidoo kale dhulka webiyada ah, Baar Dheere oo kalea kamida magaalooyinka sii jiri jiray iyaguna wax marka meel laga keeno meel lagu sii kala qaybin jiray ayaa iyaduna kamida. Aadan Yabaal baa iyadna maaragtay kamida magaalooyinka qadiimka ee horey usii jiri jiray, inkastay xeeb ku taalo haddana maaragtay magaalooyinka hore kamid ahaa. Laakiin magaalooyinka kale o dhan ee Soomaalidu waa wax dhowaan wada abuurmay ayay noqonayaan. Saasay markaa ahaayeen. Diinta Islaamka mooyaane diin kale oo aynu si fiican u garanayno oo dadka Soomaalidu ay soo haysteenna may jirto. Taa micnaheedu ma aha inaanay dadka Soomaalidu Islaamka ka hor diin kale aanay haysan jirin. Way haysan jireen, laakiin tixraacayno hadda u tixraacayno inu odhanayno taas iyo taa iyo taasay haysteen ma garan karo oo ma hayno. Maadaama aynaan tixraaca haynin, inagu ta aynu aadka u garanayno un baynu isdul taagi doonaa oo aynu ka sheekayn doonaa. Darsigeenii qaybtii labaad ee taariikhda Geeska Afrika oo intaasi ayaynu maanta kusoo gabagabeyneynaa. Taniyo inta aynu mid kale ku kulmi doono, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.